Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaatay warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: mardhaba in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dekeda caalamiga ee Berbera ku wareejiya Israel? Maxaase ka jira wararka saacada soo dhaafay sida weyn loo faaqidayo? Maxay tahay kaalinta Jarmalka ee arrintan? Maxayse ka dhigan tahay raraayadii ugu dambeeyey aagan ka socday? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladda weji kala yeelatay iyo go'aano qaraaro soo baxay. Waxaa sidoo kale daawadeena warkeena ku daawo doontaan howlgallo nuucooda aan hore la arag waxay ka socdaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana si weyn ayay saameyn usii dhalinayaan. Haddaba Macalin Mahdi iyo barbaarta caasimada maxaa kala haysta? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa, daawad nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka lagala sheergarow la sooda asxaabtaada tanaan qaybta faalada nugrab. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga aynu ku bilowno daawadayaal warbixin oo ka soo baxday warbixin inta ka jiriya warbixin cusub oo ka soo baxday warbaahinta dalka Jarmalka ee loo yaqaano Defense ama Defense Network ayaa waxaa shaaca looga qaaday in Israel ay raadinayso joogitaan military iyo sidoo kale mid badeed oo ay ka hesho dekeda weyn ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Tallaabo haddii ay suurto gasho islamarkaana sidoo kale ay hirgasho siin karta Israel ciidamada badda Israel marin istiraatiiji oo ku wajahan gacanka Cadmeed, Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo sidoo kale marinka Baabulmandab. Warbaahinta Defense ee waa warbaahinta difaaca ee Defense Network ayaa ama Defense Network ayaa ku warantay in xiriirka cusub ee ka dhex abuurma Israel iyo Somaliland uu suurto gelin karo in ciidamada badda Israel ay adeegsadaan Berbera, gaar ahaana howlgallada la xiriira ee markaasi maraakiibta quusta, waa maraakiibta quusta, gaar ahaana nuuc gaara oo loo yaqaano Dolphin, oo ah nuuc gujis ah oo Jarmalku uu siiyo Israel, islamarkaana sidoo kale kol sii horeysa uu ku taageeray. Warbixinta oo soo xiganaysa ila shisheeye ayaa sheegtay in Israel haatan ay doonayso inay dhisto jagooyin ama jaranjarooyin badeed ama joogitaan badeed iyo mid military ay ku yeelato dekeda weyn ee Berbera. Hase yeeshee waxay intaasi ku dartay inaysan xaqiijin rasmi ah oo muujinaysa in gujisyada waa Dolphin si joogta loo geen doono Berbera ama ay si joogta uga howlgeli doonaan dekedaasi. Arrintan ayaa soo baxday maalmo kadib markii mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland ay xaqiijinaysaa inay tababar siiso qaar ka mid ah ciidamada booliiska iyo sidoo kale militariga ee Somaliland, balse ay beeniyaan wararka sheegaya in Israel saldhig military iyo sidoo kale joogitaan sirdoonba ay ku leedahay gudaha Somaliland. Ma jiro joogitaan military oo Israel ay ku leedahay Somaliland, mana jiraan saldhigyo ciidan oo Israel leedahay, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Somaliland Maxamed Yuusuf oo arrintaasi ka hadlayay xilli uu la hadlay wakaalada wararka Reuters oo markaasi wax ka weydiisay socdaal isaga iyo sidoo kale wafdi hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ay ku tageen gudaha dalka Israel, islamarkaana sidoo kale hadalhayn ballaaran abuuray, kaasi oo si weyn looga falcelinaya loona gorfeynaya saacadihii iyo sidoo kale maalmihii tegey. Waxa uu kusii daray: "Laakiin Israel wayna caawisaa Somaliland, waxay naga caawisaa ama naga taageeraysaa tababarka qaar ka mid ah booliiska iyo militariga," ayuu sidoo kale sii raaciyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo daaha ka qaada inuu jiro xiriir tababar iyo sidoo kale mid sirdoon oo la xiriira dhinaca Somaliland. Dowladda Israel weli si rasmi ugama jawaabin warbixinta ka soo baxday Jarmalka ee la xiriirta Berbera. Defense Network ayaa sheegtay in Israel waa in ilo Israa'iiliyiin ay ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan ama sayberiyaan wararka sheegaya in markaasi Israel ay saldhig ka samaysanayso magaalada Berbera. Hase yeeshee waxay tilmaameen muhiimadda ay leedahay goobta ay ku taallo magaalada Berbera oo ah xarun istiraatiiji ah iyo sidoo kale goob muhiima oo si weyn ay kaga falceliyeen. Dekeda Berbera waxay ku taallaa gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbiyoodka Baabalmandab oo ka mid ah marinada ugu mashquulka badan dunida. Marinbiyoodkaasi ayaa isku xidha Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo kanaalka Suweys, wuxuuna muhiim u yahay ganacsiga iyo dhaqaaqaaqa ciidamada ee dalal badan oo caalamka, kuwaasi oo halkan ka faa'iidaysta. Muhiimadda dekeda Berbera ayaa sii kordhay tan iyo markii Xuutiyiinta dalka Yemen oo Iiraan ay taageerto ay bilaabeen weeraro ay la beegsanayaan maraakiibta maraya Badda Cas, gacanka Cadmeed ilaa iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, iyagoo markaasi sidoo kale gantaallo iyo diyaarado aan duuliyaal ku weeraray Israel tan iyo bilowgii dagaalka Gaza 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, xilligaasi oo qarxay.
Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa taariikhda dunida tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ee ka dhaca caalamka. Xiriirka iyo Israa'iil iyo Somaliland ayaa si adag waxa uu koray muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii Israel bishii December ee sanadkii hore ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay jiritaanka Somaliland, tallaabo ay dowladda Soomaaliya si adag uga hortimid kuna tilmaamtay wax aan soco karin iyo sidoo kale tallaabo aan macquul ahayn. Muqdisho ayaa sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dhulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna tallaabada Israel ku tilmaamtay weerar ulakaca oo lagu soo qaado madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, siday markaasi ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Inta uu socda safarka wafdiga ee Somaliland ee Israel, wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz ayaa sheegay in Israel iyo Somaliland ay muddo sanadaha lahaayeen iskaashi qarsoodi ah, hase yeeshee ugu dambeynta uu banaanka yimid islamarkaana midho dhalay. Sanado badan waxaa si qarsoodi ah uga wada shaqaynaynay howlgallo taxane ah oo weli sir ahaan doona, ayuu Israel Katz yidhi, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay xafiiskiisa oo laga hadlay kulan oo la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadda waxaan doonaynaa inaan iskaashigeena amni gaarsiino xeerar cusub si ay uga faa'iidaystaan labada dhinac iyo xasiloonida gobolka, ayuu sidoo kale sii raaciyay Israel Katz, wasiirka difaaca Israel oo arrintan ka hadlayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa waxa uu ka dalbaday dowladda Israel maalgashi ballaaran oo ku saabsan beeraha, xoolaha, maareynta biyaha, tamarta dib loo cusboonaysiin karo, caafimaadka iyo sidoo kale amniga internetka ama teknolojiyadda, taasi oo uu ku tilmaamay waa mid lama filaan ah, islamarkaana sidoo kale aan la huraynin. Somaliland way u furan tahay ganacsi, waxayna diyaar u tahay maalgashi Israel ka yimaada, ayuu sheegay ma waxa uu ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel oo uu toddobaadkii tegey booqasho ku joogay. Berbera waxay ka mideed ama ka mid tahay hantida dhaqaale ugu muhiimsan ee Somaliland ku tiirsan tahay. Shirkadda DP World laga leeyahay Dubai ayaana maalgelin weyn ku samaysay ballaarinta dekedda, halka Hargeysana ay dekedda u bandhigto marin ganacsi oo u adeegaya Ethiopia iyo sidoo kale guud ahaanba Geeska Afrika, sida markaasi ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Warbixinta Defense Network ayaa sidoo kale xoogga saartay gujisyada Dolphin ee Israel, kuwaas oo lagu tilmaamo qaar ka mid ah hubka ugu xasaasisan ee ciidamada badda Israel ay markaasi haystaan. Gujisyadan waxaa dhisay Jarmalka, waxayna ka mid yihiin maraakiibta quusta ee awoodda u leh inay muddo dheer badda hoosteeda ku jiraan. Noocyada dambe ee Dolphin waxaa lagu qalabeeyey nidaam u oggolaanaya in ay muddo dheer ku shaqeeyaan badda hoosteeda iyagoo aan si degdega dusha uga soo bixin, islamarkaana sidoo kale bannaan ka imaanin, taasi oo u saacidaysa inay ka qarsoomaan maraakiibta iyo sidoo kale doonyaha jariifka oo sii dheer tahay diyaaradaha saanka. Israel si rasmi ugama hadasho dhammaan awoodaha militari ee maraakiibteeda quusta, balse falaqeeyaasha militariga dibadda ayaa muddo dheer sheegaya in gujisyadani ay awood u yeelan karaan in ay qaadaan gantaalo ridadoodu dheer tahay, taasoo Israel siin karta awood weerar ah oo badda laga fuliyo. Defense Network ayaa waxay sheegtay sidoo kale in maraakiibtan quusta ay door weyn ka ciyaari karaan ururinta sirdoonka, la socodka xeebaha ay maamulaan, dhinacyada ay Israel cadowga u aragto iyo fulinta weeraro saxa oo loo adeegsado gantaallo ridadoodu dheerta ama sidoo kale kuwa ridada dhexa. Guud ahaan daawadayaal, waxa wixii naga soo garaacay kala socotan bareena bulshada halkaas inuu tan iyo kulanti dambe, sida nabadgelyo, nabaadino kulanta amaana lah.